Aksaray baan tegayaa, metrobuskan sii qaadanaya. Marka metrobuska qaada, xaafadda Aksaray, xaafadda Soomaalida, halka travel agency ku yaala rabaa inaan tigidkii kasoo goosto. Arkaysaanba roob aad u fara badan baa daaya, marka dhawaaqa gaadhiga ayaanad waxba ka maqlaynba. Insha Allah saaxiibayaal, bal waxaan aad ugu soo dadaalayaa muuqaal qurux badan inaan idiin soo duubayna marya. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan salaamaya. Hadda waxaan soo gaaray hotel halkan oo Soomaali leedahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka quraacdo. Markaan quraacdo kabacdi, insha Allah tacaala, waxaan rabaa insha Allah inaan halkii travel agency-gii tago. Bal maanta waxaa lagu halkan quraac Soomaali baa lagu iibiyaa, wadii magaranaysa Soomaalida ee macaanay. Marka waxaa isla dhacaya saaka keliyaan cunaya insha Allah tacaala. Keliyihii baan u xiisay waddanka. Marka insha Allahu tacaala waa tan maqaaxida, saaxiibayaal. Ina mariya, bal ina mariya. Waa keliyihii weeye. Waxaan u xiisay keliyihii, keliyadda habaysan weliba baleen khudaarta sida hareeraha laga soo guro. Iyo saaxiib, indha badantii, indha badantii. Insha Allah saaxiib yaal, intaa markaan isla dhaco kabacdeen waan soconayaa, waan sii baxayaa insha Allah. Aad iyo aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum saaxiib, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan soo gaadhay xafiiskii Tilmaam Travel and Tourism. Insha Allahu tacaala tikidkayga halkan uu ka go'ayaa maanta. Xafiiskii waa kan iga dambeeya, ad aragtaan halkan ku yaala. Saaxiib ayaa ina mariya. Xafiiskii waa kan saaxiib, Tilmaam Travel, albaabka gelaya. Asalaamu calaykum. Iyo warwarrama city. Ugu dambeyn xafiiskii waa nimi. Maasha Allah, xafiiskiina saaxiib waxaan ka arkay websitekiina aan arkay. Waxaan rabay insha Allahu tacaala inaad maanta tikid ii jartaan insha Allah. Saaxiib, waxaan u socdaa Dubay baan rabaa inaan tago insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo 14-ka bisha. Marka waxaan doonayaa tikidka ugu jaban, ugu macquulsan inaad ii jartaan insha Allah. Insha Allah waxaan rabaa Dubay inaan finalka ku daawado Morocco taageersanahay. Tigid degdega caawo waxay iskoon fiican dhahay siiyeen ilmaada bes insha Allah. Anigii saaxiibkay Cabdullaahi waxaan joognaa xafiiskii Tilmaam. Ninkay soo tilmaamay aniga horta waa kan. Ah, good masha.
Waxaa samaynaysaa 14-ka bisha.
14.
Caawa saqda dhexe weeye.
Koday barkaan baxayaa.
Saxa. Marka xilligaas ma ka digaysaa?
7da.
Oo subaxii aroortii ahaa.
Insha Allah.
Marka saaxiib, soo dhawow.
Saaxiib, aad iyo aad baa mahadsantihiin Tilmaam Travel. Saaxiib aad iyo aad baan idin salaamaya. Hadda airportkan soo gaadhay, Istanbul Airport. Insha Allahu tacaala 4 saacadood ayaan kusii waajahanay xagga iyo Dubai insha Allah. Safarkeena Dubai buu ku waajahan yahay insha Allah. Haddaan gelayaa, habsan baan ahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Indhaha kusii haya, muuqaal aad u qurux badan ayaa insha Allah idinka soo duubi doonaa magaalada Dubai haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale saaxiibkii shaacirka oo haya kamaradda Adna saaxiib, aad iyo aad baan kugu xiisi doonaa magaaladan. Ninka ii shiday weeye. Waxaan ku yidhi kaasaanu ka wadanaa kaa. Saaxiib, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Fadlan indhaha ku sii haya muuqaalka. Waan idin salaamaynaa. Bye Istanbul, bye. Aad baan idin salaamaya. Hadda diyaaraddii baan sii koraynaa.
أصبح ساخنا لوحة دخان صادرة من يرجى إبلاغ طاقم الطائرة على الفور.
Asxaabteeda qiimaha leh, insha Allah 4 saacadood baan kusii jiraynaa hawada. 4-taa saacadood kabacdi, insha Allahu tacaala, Dubay baan tegaynaa insha Allah. Bal muuqaal qurux badan ayaan halkan insha Allah Dubay ka dego idinka soo duubayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Ugu dambayn saaxiib, waan soo gaadhay Dubai haddii Alla ka dhigo insha Allah. Saaxiib, waxaan u baxay xagga iyo hotelkaygii. Bal ina mariya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhay hotelkii aan kasoo degi lahaa Dubai insha Allahu tacaala. Qolkaygii baan tegayaa. Waa daalanahay, hadal badan saaxiib ma karayo oo seexanaya. Daal daal daal. Ugu dambeyntii saaxiib, waxaan soo gaaray qolkii aan ka degi lahaa hotelka. Maasha Allah, wow. Halkanaa saaxiib ku nasanayaa insha Allah. Halkanaan deganaanayaa muddo intaan Dubay joogo haddii Alla ka dhigo. Fadlan saaxiib, idinku muuqaalka indhaha ku haya. Barnaamijyo aada qurux badan oo xiise leh ayaan iisoo wadnaa. Hadda waa seexanaya, waa suurayaa, waa daalay. Aad iyo aad baan saaxiib idiin salaamiya. Safarkii dheeraa ee soo bilaabnay quruxda badnaa insha Allah halkaasuu ku dhammaanaya hurda.